Marwo Hibe Aadan Diirya Samawado oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadantinimada oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay xaaladaha abaareed ee ka taagan Somaliland, colaadaha ka aloosan gobolada galbeedka Somaliland, waxayna dhaliilo u jeedisay madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya.
Abaarta dowladdu ha guntato, barya galbeedba dad kuma noola. Sool Xasan Carar ayaa yimid oo Xamsaa yimid oo Firdhiyo waa lagu caleema saaray. Ku darso, haddaanu qori ridno oo lagu rido Xasan Carara iyo habrihii inay Laascaanoo dumaysay, dadkuna dhimanayay, taa miyaad ku darsatay? Haddaanad ku darsan, waxaa ku dartay Somaliland inaan soo la dumin oonu anagu leenahay, dadka dhimanayaana inaanay Xasan Cararee ku dhiman, dhulku inaanu guuraynu meel la tegaynin. Ma ku darsatay kelmadan kaa qoray inaad tidhi Indhacadde iyaa Sool jooga oo wuxuu yidhi Somaliland baan ku shuhuudaynaa oo qolay u yeedhay oo Somaliland baanu baabiinaynaa? Waxaad markaa waxaad tostay in Sool caalimku duqeeyo oo dadka jooga la dumiyo, sida aad u dishay ninkii hoggaanka ahaa ee Warsangeli dowladda Maraykanka ugu dalbatay, iyaad u dalbatay in Sool la duqeeyo. Wixii Sool ku noolaayo inaanu ninku joogin oo idaan joogin, bal horta miirsada. Kelmad kalena waan ku daray, maxaabiista aad jiidjiidato, anigu war baan kuu sheegi doonaa wanaagsane. Haddaad qalanayso iyo hadday dadkaaga yihiin iyo haddaad daynayso, intaba adigaa haya. Dhag haddii la gooyana daloolkaa hadhee. 2000 Sool joogay, Sool ya rag malayne, wixii lagu laayay ciidankii Soomaalida anigaa ka qora ahaa. Maalintii aad disay Jaamac Kadiye, daadoo dhan baa kacay. Markiina lalaye lasoo duulayna, inankii Cabdicasiis ee Sangub dhalay yaad habeenkii dishay. Kolkaasaa ilaayo waxaa laga yimiday Weyteenka iyo ilaa Nagayle, halkii laga soo duulay 30,000 ciidana layska keenay. Dadkiibaad kicisay. Adigaa wixii madax ahaana ka dhameeyey Daarood, wixii sharafaana adigaa ka dhameeyey, Laascaanood baa ka dhamaysay. Laakiin tii hambadeeda Somaliland dumina mayso, dilina mayso, waa dadkayagii meeshay dooni ha tagto. Firdhiyow, fikir, dhag haddii la gooyo daloolkaa hadhe, cidlaha ku dhiman, dadkana ha ku layn. Waxaan sheegayaa oo kale, dadka islaamka ah ama Soomaali inay qabuur taallo, qabuur ama qol ha u yeedho ama qolayaana u yeedhi ama balaaya ha timaado, ama balaaya loo yeedho ama cid kale ha timaado, in layna qabsanayo. Horena waan u sheegay, iminkana waan sheegaya. Tugriga wareegaya iyo Masar, labada Yuhuudda saaxiib bay la yihiin. Adiga maalinba waa ka Falastiin la shafaye la jafaye, maalin umay heeline. Horta adiga maxay kuu qabanayaan? Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa Somaliland, waan u sheegaya madaxweynaha, waan u sheegaya madaxda, waan u sheegayaa qaranka, waanan qofna kaga baqayn. Laba qodob midna inaanu yeelin. Dadku waxay ka socdaan ay ka nool yihiin labada sombob iyo labada keliyood iyo wadnaha iyo aadamuhu ku nool yahay. Qabso oo Jabuutidaa tidhahdeen ha la oodo, annaga iskale. Qofkaa sidaan u suuray baanu nahay. Yabanna waa carboniteka naga saarta, waa hunguriga iyagii, waa Yaban. Kama maarmi karno Jabuuti, kama maarmi karno Yaban, kama maarmi karno. Nabad iyo maslax in la doonaanu doonaynaa. Waxaan u soconayaa galbeed.
Oo abaaritaal oo dee haddaan doonana qolaan tirinaya. Haddaad madaxweynew nabad doonayso, guntintii Boorma la keenay unbaa weli kuu taalle. Madaxweyne, ciidankana dib ugu noqo. Talaan bixinayaa, lacag iyo ammaan midna kaama rabo. Ciidankana dib ugu noqo, taladana dib ugu noqo. Waa nimankii xeebta joogay ee Bahabar Celi, ee Bahabar Muuse, ee reer Maxamed, ee Abreyn. Kolkaan inta iyo Bahabar Abokor een ku daro quful furaha, furuhu waa Muusafiin. Madaxweynow, raggaha loo yeedho. Waxaa loogu yeedhayaa guddi nabadeed. Waxa maqan ha sheegeene. In Cumar Geelaa hubsitay halkan unkan soo tallaabay, kaarar baa la masaxaya. Kaarka la masaxaya la sheegayna halkuu ka yimid baan caddaynayaa. Waxa weeye turbanaarka Jabuuti, Dhego Jaamac Dhegaa haysta. Anuu qolo ma aqaane, Sool buu ku abtirsadaa. Inbaa beenta soo qaadoo tidhi kaarar baa la masaxaya. Anigu Jabuuti aanu leenahay, yaa naga masixi karaa? In Cumarnama masixi karo, inama masixi karo. Ka dhaga beenta ka keena waa beenaale oo dhago hortiibaan dhulka kala badh. Isaaq baale kala badh, Samaroon baale kala badh, Carab baale. Labadan raada yare in Cumar Gele joogiyo kursiga lagu waashay maahee. Xeebtanaynu wada leenahay, galbeed baynu wada leenahay. Soomaali way baylahsantahay, baylahda ha laga tooso. Waxaan sheegayaa ninkii ina Cagjar ee tiknikada qaatee shilaabada la jooga ee dadkii jaalay meesha ka guurale, tigilkii meeluu ku joogo iyo meeluu joogo midna ma jire. Soomaaliyey, ta galbeedey, ta bariyey, ta koonfureedey, magaca Soomaaliyeed ha la raadiyooy. Waa layna rogaya, waa layna qabsanaya. Wallaahi hey, inta kaal isdhaafaysa aday ku haystaaney. Bariya galbeed iyo meel walba lagaga soo duulay. Waryaan laynoo hadhine, calanada iska haysto, ninba meelaha xakume eh. Waar wixii caqli lahow talaa la iskula yimaado. Makaahiil iyo Ciise waxaan uga reebay horta warku labadaa maanta ma joogee. Xeebta laysku haysta nimankii yaalay iyo nimanka warka sarrifi kara ee wax odhan karo, furihii furaha lagu furo Samaroonka Muusafiin iyaan ugu daray. Inta kale ma yasine, inta kalena waa loo yeeri doonaa. Dadka Hargeysa ku dhashay, miyigeeda ku dhashay, dhakhtar kuma wada dhalan. Dadku waa annaga uun, qolo qura ma aha. Dadku waa Somaliland. Ninkii awowgii iyo aabihii iyo halka joogi jiray soorti maha. Meeshan waa Somaliland open, dadkoo dhan baa lahaa. Dowladdu waxay ka fiirsanaysaa in la yidhaho qolo ku abtirso aaqilkan in yaro aaqil loogu yaro waanu ka badanahay, very bad. Dowladda ceebtaa laga daayo. Dadka waraqa qofka u xaq leh ha la siiyo, een wax ku dilayn, een tuug ahayn, een wax ku dhacayn, een been sheegayn. Ee Soomaaliya hadduu ka yimaado Koonfur Afrika iyo hadduu Kanada ka yimaado, qofkii Soomaaliya ku abtirsada waa la siinaya, sharaftiisa lagu siinaya, magaciisa lagu siinaya, magaca Soomaaliya baa lagu siinaya. Ma waxaad doonaysaan, madaxweyne, in la yidhaa uun 500 un baa joogta Somaliland? Ma joogta dee. 5 malyan oo qof baa dibadda nagaga maqan. Aniga imika 100 kaar baan doonaya, 100-ka kaar baan baan ka bixinaya. Waana dadka Hargeysa ku dhashay. Waraqaha dadkaa la siiyo. Dabarka oo dabarka iska fur, madaxweyne, dabarka iska fur oo dadku farsamaya dowladnimo dib ugu noqo shaqaalahaaga. Intaasina way ka dardaaran.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.